Intaanan u gudbin ansixinta ajandaha, waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysanno. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka, marka ugu horreysa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta in taqriiban 3 sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka, oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Baarlamaanka marka la micneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha Aqalka Sare. Maanta aadaan idin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in 3 sano muddo ku dhow ay uu noqdo kulankan kulan wada jira oo ay labada aqal ay wada fadhiisteen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada Aqalka Sare, golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aada u muhiim u ah. Muddada shaqadaasi ay socotayna shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha Aqalka Sare ee baarlamanka. Sida uu qorayo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha wuxuu saxiixaa shuruucda ay soo gudbiyaan ama ay soo ansixiyaan ama uu soo ansixiyo baarlamanka. Sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha Aqalka Sare aad baan u ammaanaynaa. Muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen, wax badanna waa wada shaqaynay. Go'aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad iyo qodobo kaleoo la mid ah dastuurka ku-meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraaci la diyaariyo, xeer hoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafka uu ahaado labadan golo say u wada shaqayn lahaayeen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka, mas'uuliyaddana saaran waxay tahay saan u jihayn lahayn waddankan doorashada 2020-ka. Muddada noo harsan aaday u yarta. Waa dareemi karaa waxyaabo fara badan oo la isku haystay labada aqal oo u baahnaa in qaabkii xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa oo aan diyaar ahayn iyo habraacyo loo baahnaa ayuu aan weli la dhammaystirin. Laakiin golaha shacabka iyo golaha Aqalka Sare waxaan u xaqiijinaynaa habraacina waa wadnaa, guddiyo isku dhafa oo soo diyaarinana waa diyaarinay. Maanta intaanan u gudbin ajanta ansixinta, waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha Aqalka Sare si kelmaddiisa u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa maanta isu imaanshaheenna ee guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan is leeyahay innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqan ahaan Soomaalidu way isdiidi jireen. Markay isdiidaanna inta laysu yimaado ayaa arrinta laga wada hadli jiray. Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa wakhti ayna dawla jirin. Laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay, dad baa la kala dilay, geelna waa la kala qaaday. Waa laysu yimid oo la tashaday.
Odayaashii meesha yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisii. Wuxuu yidhi: ninkii aan gob ahaynin wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodiray idin raacday ku godeeye Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garab tiilay een u geystay naftaadan adna iiga garab. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroo idun hesheen iyomaad golbideen buuri. Gabaygaas gabay lagagama jawaabayuu yidhi odaygii dhinaca kale ka soo jeeday ee jawaabtii waxa weeye geelii waa celis, raggii guurtidii la dilayna magtoodiis waa bixis. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaan idiin sheegaya, innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay, laba aqal baynu nahay, khilaaf baa dhacay, waynu kala maqnay. Haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggee wax jiraan, waxa weeye dalkeenna waxtar u noqon mayno, hoggaamintiisana ma wadi karayn. Khilaaf baa jiray mudday labada aqal kala maqnaayeen, shuruuc baa istaagtay. Annaga oo guddoonkiina arrintii waxaanu isweydiinay mas-uuliyadda ina saaranay waa maxay? Mursalow labadeena iyo guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo siduu hadda sheegayo dee shuruucda ay caddaynayaan baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba aqal. Arrinta miisaaniyadda waa miisaaniyad qaran weeye, waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo uu saameyn ku leh dalka oo dhan. Waxa weeye siduu hadda qodobadii uu sheegay ayaa caddaynaya sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa. Waa qodob dastuuri ah. Kolkaa baarlamaanka Soomaalidu ma hal aqalba mise waa laba aqal? Waxaan annagu aanu isniri taariikhdu hadda muddadeennii wayba dhammaatay. Hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya guud ahaan waa 4 sano, afartii sano dhammaatay. War maxaan ka tagnaa oo berri baarlamaanka iman doona oo uu raaca in aan samayno ayaan isla garanay. Waxay noqotay taas markaas qodobo taagnaa oo laysku hayay inaan saxeexno ku heshiino. Waa baarlamaankii aqalna meel lagaga dhacay ma jiro. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda ina saaran ee dalkeenna inaga saaran een arkayno maanta xaaladaha jira, wadajirkeenna iyo waxqabadkeennu xalkii buu noqonayaa. Laakiin hadday noqoto inaan kala taagnaano, hadde waxa weeye waajibkii ina saarnaa ma aynaan fulin. Waxaan codsanayaa xubno golaha shacabka aan maqlayaa, ogaada waa sharci waxa aynu inagu ku dhaqannaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya baarlamaanka dambe inaga dambaynaya raad ishaysadkeennii muddada siduu guddoomiye u sheegay 3 sano oo dhadhow soo jiitantay inaan intaan ka baxno sanadka inoo hadhay inagoo wada jira inaynu samayno shuruuc dalkan anfaca. Baarlamaanka inaga dambeeya ee iman doonaana inuu raad u raaco oo aan laysku qabsan inaan ka tagno.
Arrintu waxaan filayaa guddoomiyaha qodobadii idiin sheegay ee aan raacnay oo ah qodobo dastuuri ah. Waxaan leeyahay wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed. Kala maqnaanshaheenna iyo iskhilaafkeennuna wuxuu dhib u yahay dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadajirkeennu waa midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.